Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Tarabi Media, waa anigoo Tegar Tarabiya. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Fadlan muuqaalka like sii, channelka haddaad ku cusub tahayna subscribe saar, islamarkaana rukumo si aanay kuu dhaafin falaqeynta iyo faallooyinka halkan aanu kusoo bandhigno. Mar kale soo dhowaada dhammaantiin saaxiibayaal, daawadayaasheeda indhaha burburo leh halkan igaga xidhan, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waa nabad qabaa, idinkuna inaad nabad qabtaan oo magaranaysaa jawigiinu iyo maalintiinu iyo habeenkiinu waxay idiin tahayba aada magaranaysaa iskaga magaranaysaa barwaaqaysantihiin ayaa rajeynaya. Intaa ka bacdi falanqeynteenan fiidnimo iyo falanqeynteenan caawa waxaan ku faaleynaynaa islamarkaana aynu ku lafaguraynaa dagaalkii Laascaanood oo hadda bilaabmaya. Yacni markaan leeyahay dagaalkii Laascaanood baa bilaabmaya, qaarkiin waxay isweydiinayaan dagaalkii Laascaanood sookii markii horeba socday, imika in dhaweydun joogsaday. Wixii hore dagaal maba ahaynba. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxay sugayeen ilaa iyo gunta iyo gabagabada iyo gurmadka waxaweeye baryaweyntu ay isugu imanayaan, islamarkaana isaga habarwacanayaan meel kasta iyo madal kasta ay ku sugan yihiin. Huubadii ugu dambeysay ama dhaqdhaqii ugu dambeeyey oo maanta ayaa waxay soo gaadheen magaalada Laascaanood. Nin walbana qorigiisii iyo gaadhigiisii iyo giftigiisii iyo hadiyadiisiina caawa Laascaanood bay ku sugaysaa. Ninkii beritoole subax waxaweye lagaga horeeyow aday ku jirtaa. Ninkii kii gaadhi qabsanaya, kii bari sidiisiiya soo walwaalanaya, kii sabaayad soo qaadanaya, kii digsi soo qaadanaya, nin walooba waxaad jeceshahay, nin walooba he waxaad jeceshahay yaan lagaaga horeyn. Caawa wax magaalada saasay oo camiranta oo cerceraysa. Beritoole Ilaahay kama dhiga ee nimankaas waxay qorsheynayaan sidii caadada ahayd weerar gaadma ah oo ay ku soo qaadaan ciidamadeenna. Laakiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland way ka feejigan yihiin, islamarkaana way la socdaan dhaqdhaqaaq kasta iyo tallaabo kasta oo cadowgu uu soo qaado. Sida wada ogtihiin, shirkii Itoobiya iyo dhexdhexaadintii Itoobiya ay ka waday arrinka gobolka Sool waa kii fashilmay. Itoobiya waa tii warkeeda caddeysay. Nimankii garaadadaha waxaweeye way diideen inay halkaa tagaan, sababtoo ah dee war lahayo xiisamo leh. Warkii waxaweye halkaa kasoo baxay wuxuu noqday in ciidamada jaabajaabada meesha laga saaro, in argagixisada meesha ku dhuumanaysa waxaweye isaga baxdo, in magaranaysa marnabaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland aan Itoobiya iyo cid kale toona aanay awood u lahayn inay ku tiraahdo dowlad dowlad ciidankan halkan ka saaro gobolkan oo Somaliland gobol kala gee. Taas way u cuntami weyda nimankii. Markaa iyaga dhexdooda maanta ka qaraxday, nimankii maanta iyaga dhexdoodii baa ka dhex qaraxdo. Qolana waxay tiri waan tegaynaayo meesha waan u huleelaynaa oo waan indhahaan isku qabanaynaa oo bismillaahi baan iska oranaa, halka qolo kale ay tiri walaan loo teegan iyo bille halkaa laga dhaqaaqi maayo, la mari maayo. Odayaashii salaadiinta ahaa ee aan ka gartay, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir iyo salaadiintii kaleba, waxaweeye maanta madaxtooyada madaxweynaha Somaliland kula shiray. Iyaga laftarkoodu Itoobiya inay tagaan baa la qorsheynaya, laakiin may aanba bixin, islamarkaana may tegin. Sababtaa waxay u tegi waayeen, iyaga laftarkoodu waxay arkayaan iyagu inay nabad bay doonayaan. Ciddee magaranaysa ay hor fadhiistaan oo salaadiinana meesha waxa weeye kama arkayaan. Waa wixii shalay tole waxay ku hadleen aad arkaysay ciyaalka xabaglayaasha ah xataa aanay ku hadli karin. Waxaasoo midhan bay ayay diideen inay hor fadhiistaan, way diideen. Meeshan Laascaanoodna fikrado badan ayaa laga leeyay. Fikradaha laga leeyahay qaar waxay ka leeyihiin fikir ah inaan qabiil reer Somaliland oo reer Sheekh Isxaaq la dhahdaa inaanay wax allaala waxay isku darsadaan haba yaraatee aanay jirno. Hadday cadaabta, hadday jannada galaan, iyagu cadaabtayba gelayaan bay qof reer Sheekh Isxaaq ku arkaan. Waa qolada uu hogaaminaya ninka garaadka isku sheega. Qolo kale waa qolo kusoo fashilmatay islamarkaana kasoo aayaweyday taladii dalka Soomaaliya oo kacdoon daaroodiisama waxaweye doonaya inay sameeyaan. Kacdoonka daaroodiisamkaana meesha quraata ay ka sameyn karaan waxaweeye magaalada Laascaanood, waana ta hadda muuqatee sansaanteeda wada aragtaan, oo qolada uu hogaaminaya ninka Farmaajo leh haddii ninka Cabdiweli Gaas la ydhahdaa. Qolana waa qolo waxaweeye dowladan barakaysan ee Xasan Sheekh Maxamuud, xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud uu garwadeenka ka yahay ee hanaanka iyo hayinkaba u haysa dowladda waxaweye Soomaaliya ee soo gebagabaysay muddo yar kooxihii argagixisada ahaa ee gaboodfadhiyada muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey ka fulinayay dalkaasi Soomaaliya. Kuwaasuna waxay doonayaan saldhig cusub iyo meel cusub oo ma garanaysaa ee rukumahooda iyo raxantooda ay dhigtaan. Nimankaasna waxaweye waxa ka jooga Cabdimadoobe iyo Baytaan iyo ragga noocaasa ayaa iyaguna ka joogo, iyaguna fikir kale oo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Dhulbahante iyo Daarood iyo Isaaq la dhahdo iyaguma wataan, fikir argagixiso ah oo ismiidaamina oo iyagu ma garanaysa ay meel cusub, saldhig cusub ay ku yeeshaan bay doonayaan. Marka intaanay ciidankaasi waxaweeye ma garanaysaa aanay cidba soo weerarin ama ma garanaysaa aanay waxay doonayaan rabitaankoodu sax iyo khaladba ha noqdee aanay cidba ka hor iman, iyaga dhexdooday ka bilaabmaysaa. Ilaa wareedyo aan halkaa ka helanaa waxay sheegayaan in iyaga laftirkooda ay kala fafadhiyaan oo ay isku hayaan fikradaha kala duwan ee iska hor imanaya, qaarba si wax u rabaan. Qaar le waxaweye dadka waxaweye aan qarqarxino, qaar le dadka aan berbereeno, qaar le ma garanaysa qabiil baan la dagaalamanaa, qaar le aan wada hadal qaadano, qaar le war waa linaga ma garanaysaa awood badan yahay oo dowladeennii baan la dagaalamanaa aan isdhiibno. Qaarba waa nooc oo qaarba dee siba wax u arkayaan. Bahashu markay halkaa batorinayso, warka ugu xiisaha badan ee barnaamijkeena waxaweye bundhiga u ah waxaweeye in nimankaasu ay hub khatara oo aan noociisa hore loo arag ee dowladda Eritrea waxaweye ka codsatay. Hubkaas waa maxay hadda? Hubku tolo muxuu yihi? Waa hubkaa wada arkaysaan. Hubkani waa hubka baryaha xabadda ka dufaaca. Dhakhaatiirta waxaweye reer Muqdisho ee dhaawacyadii dhayeysay Laascaanood, waxaweye dadkii ku dhaawacmay waxaweye argagixisada u badnaa ayaa mid walba waa la eego, mid walba xabadu dhay dabaday kaga dhacday, bariday kaga dhacday, kan salkay goosatay, kan daloolkay ka gashay. Dabeeto cilmi baadhis la sameeyey baa waxa ay isla garteen nimankaasu inay helaan bahal ay dabada gashtaan. Xabadan aan shafka haddaad arkaysay jaakada xabadda waxaweye ciidanka dadku xidhaan oo xabadda isaga dhigaan. Nimankan waxaweye baryaweynta, weliba ciidanka kale ma ciidanka baryaweynta ee Majeerteeniya ka imanaya, iyagu jaakadii ugu horeysay barida la gashtay xabadda la isaga difaaco ayay Eritrea ka dalbadeen. Walaalaha Eritrea amista ganaalo Tigranya dhaxan dhaxantaasay hayaan oo wallaahi Eritreyaankii ayay u wada mahad celinayaan. Baaladaas khatarta ah ee dabada markaasaa loo geliya xabaddu kasoo boodaysa markiiba kasoo noqonayso ayaa horta lasoo siiyey. Waxaan idinkaga tegayaa nin lagu seexdo waa seexan. Siyaasadan iyo waxa weeye tan inaga dhexdeena iyo doorashooyinkan iyo Musabixi baa halkan ka baxay iyo xisbiga Wadani baa sidan iyo xisbigan baa sidana, wax ka weyn baa maanta inoo yaala. Cadow waxa weeyaan Somaliland kusoo socon oo reesha khasaxaa kusoo socda baa waxa weeye halkaa ina dul jooga. Nin walooba waa inaad kasoo jeesataa, kasoo farxalataa waxaan hoose adeerkaa doonayo, waxa hooyada iyo walaasha ay nabad ku helayaan, islamarkaana Hargeysa iyo Burco ay magaranaysa iyo Boorame ay nabad ku noqonayso. Waa inaad ka fikirtaa, nin walooba qoriga qaadataa. Annaguna waan soo soconnaa, dalkaa la isugu imanaya, bahashuna hadday bilaabmaysaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.